Hadda maynu ku yaro soconno deegaanada dagaalada ka dhaceen waa halka. Waayahay, haddaba deegaanada inkastoo magacyadooda igu yara adag yihiin, laakiin waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago deegaanadaa hoos yimaada degmada Lughaya ee duulaanka lagu soo qaaday, weliba ay ku soo qaadeen niman dayday ah, magaciisana sheeganaya, hase ahaatee ayagoo garab ka helaya ciidamada dalka Jabuuti. Sida wararka aynu ku hayno, niman daraysyada iska soo dhigay ee laakiinse ah ciidamada dalka Jabuuti in ay duulaankaa qayb ka ahaayeen. Haddaba maxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac halkaa? Khasaaraha nimanka soo duulay horta geeridii ku dhacday waa 5, dhimashadooda waxay maraysaa 5 iyo 11 dhaawaca. Wax la qabtanay ma jiraan, laakiinse waxaa laga hayaa dukumentiyo dadkii halkaa ku dhintay caddaynaya weliba inay yihiin ciidamo ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti. Haddaba markay sidaa tahay, dadka deegaanka u dhashay afka waxba ka dhooramayne ee beesha la yidhaahdo Maxamed Case way isdifaaceen. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay dadkan markii horeba ayagaa hoosta ku haystay ee lahaa wiilii abtigii baynu nahay. Sidaa darteed kuwii shalay aad laheedeen heshiis baynu wada qaadannay, abti baynu u nahay, yaana maxaydee nala soo dhaafin, ayagii baa inaga dhex bilaabay oo shalay dhibaatada inii geystay baynu garanaynaa. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, khaasatan shacabka Somaliland, meesha tan waxaa ku jira faragelin shisheeye, weliba ciidanka dalka Jabuuti ah, laakiinse waxay garala'yihiin dadka deegaanada Lughaya iyo dhulkaa degan in tallaabooyin deg deg ay qaadaan, waayo hagardaamada cidda ku wada dadka deegaankaa degan ee reer Awdal ama reer Salal waa beesha Maxamed Case. Ilaa xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, waxaynu ognahay in ayagu lexjeclo ay ka qabaan dadkan. Runta markay u dan sheegtana inay shalay isdifaacaan, markaas waxay leeyihin maanta, sorry, inay maanta isdifaacaan, markaas waxay leeyihin Gadabuursiyow halkaasoo dagaal maray. Way Gadabuursi waa kala deegaan. Maxamed Case deegaankiisa inuu asaga difaacdo ayaa waajib ku ah. Hadda xaqiiq baynu ka hadlaynaa, waayo shalay hagardaamada cidda waday ee Gadabuursina ku waday dee waxay ahayn reerka Maxamed Case. Reerka Maxamed Case ee degan degmada Lughaya ee Bahabar Muuse la yidhaahdo ayagaa shalay tafaha dhexdooda gashtay nimanka ay iminka duulaanka ku soo qaaday, ayagoo ka soo dhawaysanaya Gadabuursigii kale. Maanta cid alla cidaa wax ku eedeynaysaan, xataa haddii nila xadsuuqo ma jirto, waayo shalay idinkaa sameeyey lex jeclo. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, waxaa halkaa la leeyahay dagaal ballaaran baa ka socda, waa dagaal shaanshiyeed. Dabcan dagaal shaanshiyeedna waad garanaysaan, cidda ay ka dhaqaaqi la'dahay waa reerka Maxamed Case ee deegaanadaa degan. Gadabuursi wuu u gurmaday, reer reer baa loogu gurmaday, wayna ognahay. Laakiinse haddaad idinku Ciisihii lexjeclaad u haysaan ee ciidanka Jabuuti idinka qaarkiinaba soo hagayaan ama deegaanka ayna lagu qabsaday, ilaa deegaan kaloo Gadabursi oo gorgortan ku jira ma jire. Ciise wuxuu u socda waa deegaankiinii Maxamed Casow, in aad iska difaacdaan. Bal u fiirsada haddaba, ee aad iska difaacdaan oo xiniyihiina aad fuushaan, iyo in deegaanka ay sheeganayaan waxa ay ka damacsan yihiin aad u hergelisaan reerkan Ciise. Ilaa shalayba meesha idinkaa ku beeray, waxba laysku qarin maayo. Nacnac iyo duqduq iyo baqbaq iyo gadabursinimo iyo lama baahda, nin walba reer buu ka dhashay. Waxaan cod dheer leenahay reeraha kale halkaa jooga iskaga soo baxa furmaha la sheegayo. Dadka deegaanka iskale horta waa inay geerida u bareeraan. Gadabuursinimo inay ayaga ugu shaqayso waa habeenkii xalay tegey. Deegaan anigu leeyahay duulaan kuma ah, annagu waxaynu nahay dhaweeye, laakiin dhammeeye waa reerkan la yidhaahdo Maxamed Casaa. Shalayba idinkaa soo dhawaysanayay, shalay idinkaa lahaa wiili abtigii baynu nahay. Waryaadahe, yaad aqliga ka hadaysan? Ma annaga aqliga naga hadaysan? Deegaanka nimanka inta ay ka degan yihiin 50-50 u qaata, idinkaynii qusaysaa, annaga wax naga quseeya baana jirin. Waa ayo cidda loo dabaal joogteenayo? Waa ayo cidda dhabarka laga tooganayo? Imisaa layna heelalaa oo inala soo cararayay eela lahaa aynu difaacno dadkan tolkeenna Ciise, reer la yidhaahdo Ciise ayaa ku soo duulay. Markaasaad idinkuna lawajiilo la timaadeen. Ciidanka Jabuuti aynu ognahay ee dhaawacmay, u fiirsada haddaba, ee dhaawacmay ee qaarkoodna ee shanta dhimatana ay ku jiraan laba nin oo ciidanka dalka Jabuuti ah. Dee shalayna idinkaa u basaasaya Maxamed Casow ee lahaa abtiyaalow Gadabursi halkaasay joogaan, idinkaa shalay dhabarka ka jibinayay. War annaga wax naga dhexeeya baana jirin Ciise, waxaan iskugu nimaana baana jirin. Gadabursinimada idinka inii shaqaysaa, annaga inooma shaqayso. Nin walba reerkiisuu saaran yahay. Haddaad laba xidhiyood tihiin, iska difaaca reerkaayo. Looma baana nacnac iyo dhuqdhuq iyo baqbaq iyo yaa Gadabursi oo iyo looma baahna. Meedadka shanta ah ee lagu wareejiyey ciidanka qarankana waad ku mahadsantihiin, laakiinse iyo ciidanka qaranka siday ula wareegeenba, laakiinse looma baahna waxa la yidhahdo gadabuursinimo. Adar nin walba reerkiisa ha fuulo ama ha ka yimaadaan Ciisuhu meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Diredhabe ama Candhuufi Candhaytaba ha ka yimaadaan. Dee u bareera, iska dhiciya. Ha u fiirsada haddaba, iska dhiciya. Faan aan loo joogin baad haysaane. Haddii idinkaad soo dhawaysanaysaan, annaga maxay naga quseeya? Wax alla wax naga quseeya ma jirto. Nin kastana reer buu ka dhasho, reer kastana deegaankiisa difaacdo. Maxaad Casoo deegaankiina difaacda. Gadabursiga xiniyaad u haysaan iyo faane. Ina Xaamid Jibriil soo ma ahayn ninka raalliga ka ah idinkoona niga dhashay? Waayo ina Xaamid Jibriil? Waryaala, dadka halkaa ku dhimanaya ma mid idinkaa ku jira? Waa gadabursigaa kale weeyaan. Ma annagaa rabtaan inaa ummadda naga hor keentaan? War annaga qof kastoo xayndaabka Somaliland ku jira nabad ayaa naga dhexaysa. Cidda deegaankeena soo doonatana waan iska dhicinaynaa, laakiinse idinkaa iminka dhulkiina lagu haystaaye, sababtaana idinkaa lahaaye, kala xisaabtama Cali Xaamid Jibriil. Dabalo fursada haddaba inaad kala xisaabtantaan weeyaan, oo Suldaan Abshir kala xisaabtama. Shalay idinkaa soo dhawaysanaya. War annaga kuma jirno, ama iska dhiciya ama dhul ha naga qaataan ama isguurguursada ama isgoorgooraca, idinkaynii taalla, annaga inooma taallo. Reerkaa boon ka tegey ee weliba haddee nimankaa ee Jibriil Yoonis, war waxaan leeyahay guryihiina ku soo laabta. Nin walba deegaankiisa xor u yahay inuu difaacdo, laakiin deegaan cid kale leedahay oo weliba dhabarka naga jibinaysa oo Maxamed Casaa, annagu difaaci mayno, raallina kama nihi, diyaarna uma nihi. Xiniyihiina fuula, isdifaaca, dhaqaalihiina hura. Ila cid kale u shaqaysa ma jirta, gadabursinimada idinka inii shaqaysaaye. Adeer, anagu Somaliland ayaan wax la qaybsanaynaa. Haddaad idinku Ciise aad shalay soo dhawaysateen ee maanta isku kin balballaariyeen, Jabuutina nigaga soo duulaan oo ciidanka Jabuuti imaanayana, waad ogtihiin, rag idinka naga mid ah unbaa informationkana bixiya, yidhaahda soo gala halkaa iyo halkaas soo mara. Markaasa leeyahay Gadabursi, Gadabursi. Waar wax alla wax Gadabursi isku yeerin ma jirto, isku wada danna maahe. Nimayo meesha nagu kala kaxeeya. Videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.